Bismillaah. Walaalahayga Soomaaliya, su-aal idin weydiinayaa. Su-aashu waxay tahay: 26-ka Juun iyo 1-da Julaay waan dabaaldegnaa. Bal yaa i fahansiin kara macnahaan u dabaaldegno iyo waxa ay tahay? Sida mar walba aan idhaahno, waxaan idhahnaa labada maalmood waa labadii maalmood ee gumaystihii na haystay aan xorriyadda ka qaadanay. Su-aashan maxaan isku weydiin weynay marka? Maalintaa haddii gumaystuhu xorriyaddeenni ina siiyey, maanta aan joogno maxaan ku sugannahay? Maxaan isu weydiin weynay? Maanta xor ma nahay? Haddaan xor nahay, waddankeenna amnigiisa maxaan u sugan weynay? Haddaan xor nahay, maxaan beeraheenni ula soo bixi weynay? Haddaan xor nahay, maxaan isugu duubmi la'nahay Soomaali haddaan nahay oo aan isugu imaan la'nahay? Sow ma ogid waxa ina kala qaaqiibinaya inay yihiin dadkii shalay ina gumaysanayay? Sow ma ogid waddankeenna amnigiisa waxa diidan inuu sugmo inay yihiin dadkii shalay ina gumaysanayay? Sow ma ogidin muxuu ahaa inaan wax la soo baxno oo beeraheenna la soo baxno oo awooddeenna isticmaalno oo cilmigeenna iyo aqoonteenna iyo maskaxdeenna isticmaalno, dadka diidan inay yihiin dadkii shalay ina gumaysanayay? Xorriyaddu xaggay kuu taallaa marka aad u dabaaldego? Bal ii sheeg. Xorriyad, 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 xorriyad un baan idhaahnaaye, war xorriyaddu xaggay inoo taallaa, Soomaaliya? Bal ii sheega. Waxaan odhan karaa gumaystahan maanta wuxuu ka xun yahay kii shalay ina gumaysanayay. Sababtana ma taqaanaa? Kii shalay ina gumaysanayay dalka keliya inaga gumaystay, laakiin kan maanta maskaxiyan iyo jismiyan iyo dalkii intaba wuu inaga gumaystay. Markaasaan inaguna xorriyad, xorriyad leenahay, caalamka tala soo cararnaa leenahay, xorriyad baan qabsanana. War waxaas waxba kama jiraan, Soomaaliyeed, yaana isla goynin. Labada maalmoodna aan ka dhiganno labada maalmood oo Soomaali ay u taqaano, labadaa bilood baan aan ka dhiganno labada bilood oo Soomaali u taqaano iskaa wax u qabso. Qof walba shaqada uu hayo iyo wax walbuu hayo intuu dhigo, labadaa bilood ha siiyo waddankiisa iyo sharaftiisa iyo magaciisa iyo wanaaggiisa inuu soo celiyo. Taas wayta faa'iida noogu jirto. Laakiin 2 maalmood calantaan soo calanka Soomaaliya soo qaadano oo miisi garaacano, carcararno oo meel isuga nimaadno, hadhowna calankii laftiisa qashinka kusii darno, taas xorriyad ma ahan, dabaaldegna ma ahane. Taasi waa qof hurdaa oo riyoonaya, riyada uu ku riyoodo kale inoo la mid tahay. Soomaaliyay, waddankeenna innaga wax ka dhigi karnee, waddankeenna aanu istaagno sharaftiisa iyo qiimihiisa saan ku soo celin lahayn. Haddii kale maalin walba dhibka inagu dhacaya tun aan ku qaadno aan u yeelano, insha Allah. Assalaamu calaykum.